Haddii sababtay doontaba ha noqotee aad doonayso inaanad ka fogaanin xaafadda Soomaalidu ay caanka ku yihiin ee magaalada Nairobi ee Islii, oo isla markaana aanad doonaynin inaad dhex degto, halkii kugu habboonayd waa halkan. Waxay ka mid tahay Parklands. Sheekh Liibaan Cali Ciise waxa uu ka mid yahay odayaasha sharikadda Minara Homes, waxaanu madax ka yahay qaybta iibka. Sheekh, halkani dhinac waa ka Parklands, Islii kama foga. Tilmaan naga sii bal hadda soonahan.
Cabdisalaan, soo dhawow. Meeshaan waa saa arkaysid, waxaa waaye xaafadda Parkland. Soomaalida markii la fiiriyey waxay ka dhammaan laayay Islii agteeda.
Haya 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 haya.
Waxay leeyihiin, war waxaan u baahannahay Isliina inaan joogno, Islii buuqeeda iyo cariirigeeda iyo boorkeeda Inaanan ku dhex jirin.
Inaanaan ku dhex jirin.
So kambanigii marka wuxuu arkay xaafadan Parkland oo haddaan gurigan ka dhisay. Gurigan magaciisa waxaa la dhahaa Forest Guard.
Forest Guard.
Guard, ah. Wadadan waxaa la dhahaa Olala Road, wadada ka dambeysana waxaa la dhahaa Forest Road. Gurigan waxaan ugu talagalnay inay dadka walaalaha qurbaha jiro, Cabdisalaam, inay ka faa'iidaystaan, maadaama ee dadkii ay naceen Islii buuqeeda iyo cariirigeeda iyo saxmadeeda, inay helaan xaafad degan, habaysan, qabow, buuq yar, haddana oo quality fiican.
Oo Isliina kulaalaysa.
Isliina hadday u baahaan waa 5 daqiiqo. Toonka hadday u baahdaan waa 7 daqiiqo. Isliin Parklandna dhexda uga jiraan oo Aga Khan iyo maaragtay Parkland waxay uga baahan yihiin mallalka iyo centerka way helayaan. So
Sheekh Liibanow, Soomaalidu sidaynu ka war hayno sanadihii tegey aad iyo aad bay u soo degeen xaafadan Parklands.
Waa sax. Waa said.
Sababtay ku doortaan ma waxa weeye inay Islii dee saaran tahay?
Sababaha waxaa jira, Cabdisalaan, waxay ku doortaa horta Parkland waxay ka mid tahay xaafadaha Nairobi u fiican. Waaga hore Hindida u badnaa jira, laakiin waayadan dambe Soomaalida usoo badnaatay. Waxay ku jeclaadeen marka Soomaalida, maadaama Islii saxmadii ee meel ganacsi noqoto, Islii hadda sanadahan soo socda ee noqon doonto meel ganacsi, aysan noqon doonin meel degaan, inay helaan dadkii meel Isliina aan ka fogeen, haddana yaro degan oo quruxsan. Sidaa darteed markaas waxay ku doorteen inay Parkland degaan.
Gartay. Gudaha ma eegi karayna hadda?
Ah, gudaha waa fiiri karnaa.
Dhismo imika halkuu maraya?
Hadda dhismaha dabaq saddexaad hadda tiirarkiisa la taagay. Sida caadadana aan wax badanna horaan ugu sheegnay dadka walaalaha. Absalaan, waxaa soo wadnaa haddii showroomka la sameeyo in lacagta 20% ilaa 30% la kordhi doono. Hadda marka waxaa jira waxa la dhaho special offer, beec dhimis, inay walaalaha ka faa'iidaystaan. Wax badanna horaan ugu sheegay, mumkin dad badanna way arkeen YouTube-kayga ee Facebook aan ugu sheegay inay fursaddan aysan lumin. Hadda beec dhimis waxaa la dhimay lacag badan.
Waay. Qiimaha waynu ka hadli doonaa. Imise dabaq buu ka koobnaan doonaa?
Gurigan, Cabdisalaan, wuxuu ka kooban yahay waa 14 dabaq iyo underground iyo laba basement. Basementyada waxaa loogu talagalay qof kastoo gurigaa degan inuu helo laba parking, parking asaguu leeyahay iyo parking martida ay leedahay. Sida kale guriga waa 14 dabaq.
14 dabaq. Markaa muxuu ka koobnaan doonaa? Guryuhu noocyadeebay noqonayaan?
Guryaha, Cabdisalaan, horta waa laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, shan qol iyo fadhi iyo afar qol iyo fadhi oo duplicate iskorsaar ah.
Waxa weeye afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi.
Fadhi iyo shan qol iyo fadhi.
Shan qolna waa jiraan.
Shan qol buu leeyahay gurigan. Waxyaalaha ugu fiican yahay guryaha kale waxaa waaye shan qol iyo fadhi iyo qolka shaqaale ayuu leeyahay. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay duplicate iskorsaar, afar qol waa yacni filadii oo dabaqa la dhexgeliyay.
Haya haya haya
Afar qol iyo fadhi oo iskorsaar ah. Dad badan walaalaha ayaa markaas waxay dhahaan, war ha noola dedejiyo gurigii Forest Guard. So waxaan sameynay, maadaama gurigan projectiga labaad oo soo dhow yahay, saa darteed holiday laan waa wadnaa shaqada.
Waxyaabaha badanaa ay ka sheegtaan dadka guryaha ka iibsada magaalada Nairobi, sida aad ka warhayso, waxaa ka mida in inta badan dhismayaashu ay dib uga dhacaan wakhtigii loo qabtay. Idinku waxaa ku tala jirtaan miyaa inaa wakhtigaa ku ballan qaadeen ku dhammaysaan?
Cabdisalaan, horta annaga kambaniyada kale waxaan ugu duwannahay waxaa kambaniga dad culamaa maamulaayo. Waxaan ugu talagalnay dadka walaalaha culeyska kambaniyada inta badan ka jira waxaa waaye waqtiga lagu ballamay qofka guriga loo ballan qaado iyo maaragtay dhismaha qaabka loogu ballan qaado inay sahelin. Annaga intaasba waan ka ballan qaadnay in guriga qofka meesha unitku ka qaato uu ka helo, waqtiga guriga lagu ballamay inay helaan, dhismaha quality iyo designka iyo modelka gurigana in saan u sheegnay ay u helaan, maadaama kambani Turki ay dhisayaan. Full contract waxaan u siinay kambani Turki, asagaa dhisaya xagga designka iyo modelka iyo quality-ga.
Iyo materialka inta badan waxay ka yimaad Turki. Kambaniga naqshadeyna oo dhisa waa Turki, systemka loo dhisayana waa international system.
Gartay. De markaa kan goorma ku rajo weyntiin in ku dhammaado?
Kan adi sanad iyo xoogaay. Adi hadda waxaan rajeynaya sanadka soo socda December inuu diyaar noqdo.
Sanadka 2023-ka bisha December.
December inuu diyaar noqdo.
Waa la gelayaa waad leedahay marka haddii aan leeyahay.
Insha Allah, maadaama aan waqti kasta shaqada wadno. Maxaa dhaha, guriga hadda wuxuu socdo waa 8 bilood waxaan dhammayn. Waana laba basement iyo underground iyo dabaq saddexaad hadda socdo. Waa dareemaysa, Cabdisalaam.
Sheekh Liibano, kirada markay noqoto, qofka ama dadka laga yaabo inaanay doonayn inay soo degaan gurigan ee raba inay kireeyaan, soonkan aynu imika joogno maxaa lagu kireeyaa?
Dad badanaa jiro walaalo oo aan guryaha naga gato u gatay first investment, yacni maalgashi. Kirada haddii la fiiriyo Parkland way ka fiican tahay Islii. Parkland saddexda qol oo caadiga aan masaajid lahayn, madaaris lahayn, waxaa la kiriya lacag 100,000 oo lacag $900 ilaa 1000 Maadaama gurigan oo guri ka fiican yahay xagga dhismaha iyo quality-ga iyo designka, haddana agabkii oo dhan wato, sida masaajidkii iyo madaaristii, gymamkii, swimming poolkii, supermarketkii, cafeteriadii iyo maqaayadda, xagga managementigan uu ka fiican yahay, waxaa laga yaabaa kun iyo xoogaa in la karo masaajid weyn oo jaamica waraan 300 iyo ka badan qof ku dukan karaan.
Haya haya haya
Waxaan u sameynaynaa gymam oo laba ah, raggii dumarka, maadaama kamida dad culamo ay maamulaha inaan isdhexgelin dumarkii raggii.
Haya haya
Gymkii wiilasha, gymkii gabdhaha, swimming poolkii wiilasha, swimming poolkii gabdhaha, supermarketka qofku uu ka adeeganayo, cafeteria, meesha qaxwada, pharmacyga in case haddii wax loo baahda emergency, meesha caruurta ay ku dheelayeen, iyo waxbarashada diiniga oo madarasa lix qola, saddex taxfiidka Qur-aanka iyo saddex cilmiga. Waxaa sii dheer xagga security guardka, wuxuu leeyahay security uniform moto special ah, wuxuu leeyahay CC camera, wuxuu leeyahay security light, wuxuu leeyahay wiishki oo afar ah, oo weliba aan u darnay midkii cargoda alaabta lagu qaaday.
Maasha Allah.
Dadka badana waxay ka cabtaan alaabaha say u gudbi karnaa ilaa dabaq afar.
Sheekh Liibano, markaa si ay u ogaadaan dadka danaynaya swimming poolka iyo tusaale ahaan madarasada oo kale iyo gymka iyo dadka degan, ma lacag baa laga qaadaya?
Horta swimming poolkii gymka lacag lagama qaadayo. Madaaristana ayaga unbaa la macaamila ardayda, ana macalimiinta u keenaynaa. Dee macallinkii ilmahaaga waxbaraya inaa ujuuro siisid.
Haya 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 haya
Laakiin xagga maamulka masaajidka iyo imaamka mu'adanka kambaniga kafaalo qaadayo. Macalimiintii dadka waxbari lahayn oo u keenaynaa. Dee dadka ayaa la rabaa inay macalimiinta la macaamilaan, laakiin gymka iyo swimming poolka dadka xaafadda degan waa u free. Weliba annaga waxaan ku darnay gymka gabdhaha waa la xira.
Haya haya haya
Oo swimming poolkii gabdhahana waa la xira, dumaraan ka shaqeynayo oo looma ogola nin inuu galo. Raggana kooda waa kor, kii dumarkana waad arki doontaa guduhu ku yaala, insha Allah.
Imise dhismu ka koobnaanaya? Imise aqal aan idhaahdee?
Adii total guryaha waa iska 90 guri ilaa 95 guri.
Ilaa imika imise guri baa laydinka qaatay?
Hadda gurigan waxaa la iibiyey 70% ilaa 60%.
Marka intii badnayd waaba la iibsaday.
Inkastoo dadka ay isku kala dooranayaan kor iyo hoos. Soo qofka waxaa laga yaabaa guri u baahday meeshuu ka codsado, hadduu ka waayo meel ku dhegan inuu ka helo.
Haya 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 Inta badan ma dabaqyadan hoosey dadku jecel yihiin mise kuwa sare?
Dadkan horta, Cabdisalaan, qurbaha ka yimaad korayba jecel yihiin.
Haya, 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 haya.
Hoos lugtaa ku badan waa zaxmado, sheeqoo kor noo habeeya. So waxay rabaan dee inay townka iyo Islii kor
Haya haya magaalada dusha ka soo daawadaan.
Daawadaan. So inta badan guryaha koraa laga gataa, dhexdana way gataan dadka waa yeelada iyo carruurta watana hoosay qaataan. So dadka badan
Waxay ku xiran tahay qof walba iyo doorashadiisa.
Kiisa, ah, exactly.
Sheekh Liibaan, aad iyo aad baad umahadsantahay.